Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, ayaa ka hadlay codka aqlabiyadda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku ansixiyey heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda dekadaha ee DP World. Waxaanay uga mahad celiyeen xildhibaanada codka aqlabiyadda ku ansixiyey heshiiskaasi.
Waxaa si aqlabiyada 74 xildhibaan ayaa golaha fadhiyey, 69 ayaa waxay ku ansixiyeen heshiiskii dekedda Berbera iyo lala gelayey Dubai World, DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gelayeen. 69 mudane ayaa codeeyey oo, maxaan ku dhahdaa, ay ku ansixiyey inuu heshiiskaasu mid noqdo mil meel mara. Arrintaas waxay ka jawaabaysaa, afarna way diideen, midna wuu ka aamusay. Arrintaas waxay ka jawaabaysaa ahmiyadda ay muhiimka u tahay dekedda Berbera iyo sida ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakiiladii la soo doortay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen daraf ilaa daraf, mar haddii ay ku ansixiyeen muxaafid iyo mucaarid aqlabiyadda sidaa la eg, waxay tusaysaa mid waxay ahmiyadda qaaliga ah ee ay dekeddan iyo heshiiskanu ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba mahad aan la soo koobi karin u fidinayaan oo u dirayaan wakiiladii fahmay, ansixiyey, maxaan ku dhahdaa, heshiiska ah, gartayna xilka qaran iyo waajibaadka waddaniga ah ee heshiiskan uu xambaarsan yahay ee, maxaan ku dhahdaa, qarankan muhiimka u ah.
Horumarinta dalka oo u horrayso dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaa daba socda mashaariicihii kale ee aad marar badan maqasheen annagoo ka hadlayna, hadday tahay free zoneka, hadday tahay waddada ama suuqa xorta, hadday tahay waddada Berbere iyo isku xidha, ama dalxiiska ama beeraha, tamarta iyo dalxiiska baanu hore u soo sheegnay. Haddii marka waxa weeyaan waxay Berberi maanta dib ugu soo noqonaysaa meeqaamkii ay ku lahayd qarnigii 19aad iyo kii 18aad iyo wixii ka horreeyey caalamka. Waxaad moodaysaa 40kii sannadood u dambeeyey inay Berbera saaxadda inay shiikhaysay oo saaxadda ka sii baxaysay, iyadoo horumarin laga sameynayay dekedaha degaanka iyo gobolka ku yaalla. Maanta kuwii bay la jaan qaadaysaa, la tartamaysaa. Ummaddeennuna oo lagu qiyaasa 4 milyan iyo xoogay, waxaan u malaynayaa inay noqonayaan dadka ugu nasiibka badan. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka guddidii ka shaqaynaysay arrimaha dekedda, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada oo dimuqraadiyad iyaga oo adeegsanaya dimuqraadiyadda nocaanka ku ahayn ka dooday, falanqeeyey, dagaal badan galay. Waad arkayseen intii weerarna lagu soo qaadayay haddaanu nahay guddi ku jirta 3dii bilood oo ugu dambeysay wixii weerar nagu dhacayey waanu u dhabar adeegnay, laakiin golihii wakiiladu markii ugu dambeysay waxa ay nala fahmeen wixii aanu intaaba arkaynay nuu aamusnayn annagu.